Madaxda xisbiga Amniga iyo Cadaaladda uu hogaamiyo Mukhtaar Robow Abumansuur ayaa sheegay in madaxda qaranka, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiin kale, ay dacwada kaga oogeen wadamada baasaboorradooda ay haystaan. Dacwadadaasi ayaa salka waxay ku haysaa dadkii rayidka ahaa ee ku dhintay magaalada Baydhabo xilliga ololaha doorashada uu socday. Haddaba iminka stuudiyaha waxa ay ugula soo biiro igula sugan Maxamed Ibraahim Bilaal oo ka mid ah xisbigaasi. Maxamed, soo dhawow. Dacwadda aada ogteen maxay sal ku haysaa?
Dacwaddan waxay salka ku haysaa xasuuqii ka dhacay magaalada Baydhabo oo lagu dilay dad ka badan 15 qof oo rayida oo sameynaya banaanbax nabadeed oo ay ka cabanayeen afduubkii markaa loo geystay ciidamada Itoobiyaanka ay u geysteen hogaamiyihii shacabka Sheekh Mukhtaar iyo afartameey dad ku dhow oo lagu dhaawacay halkaasi, iyadoo markaasi dad ku dhow 400 ilaa 500na xabsiyada loo taxaabay oo ay weli u badnaayeen dadkaasi dad caruura ama dad aanan gaarin maarata da'da qaangaarka. Marka maadaama fadeexadaas meesha ay ka dhacday, nimankan hadda waddanka maamula oo madaxweynaha iyo prime ministerka iyo ninkii kusimaha ka ahaa maamulka Koonfur Galbeed Sheekhuna ay haystaan baasaboorro ajnabi ah, ayaa maaragtay taageerayaasha xisbiga Amni Cadaalad waxay go'aansadeen inay wadamada ay ka haystaan baasaboorrada in dacwad looga soo ogo. Madaxweyne Farmaajo waxaa dacwad kaga furnay wadanka Maraykanka, looyaradii already waa la qabtay. Dalka Sweden waxaa dacwo kaga furan tahay Sheekhuna Maye oo wadankaas dhalashadiisa haysta. Dalka Norwayna waxaan dacwad kaga furnay Xasan Cali Khayre. Marka dacwadaasi waxay ku wajahanta dadkii rayidka ahaa ee lagu xasuuqay magaalada Baydhabo iyo dadkii la dhaawacay iyo dadkii xabsiyada si sharciga loo maaragtay lagu geeyey. Waxaan haysanaa sawiradii, waxaan haynaa maaragtay wax walba oo evidence ah, waxaan u gudbinay qareennada iyo dadkeena meesha jooga. Hawshan already way bilaabatay.
Laakiin dadka rayidka lagu dilay Baydhabo waxay ka dhalatay banaanbax ay sameynayeen, gaar ahaan Mukhtaar Robow oo doorashada laga reebo ciidamo Itoobiyana ayay qayb. Maxaa Soomaalida ku koobay? AMISOM maysan qayb ka ahayn hawshaas?
AMISOM kiiskeedii already dacwada maaragtay AMISOM international community-ga arrintaasi, inkastoo AMISOM afhayeen u hadlay Nicholas Madera uu markii uu beeniyey xilligaas uu yidhi annaga ciidamadeena arrintaasi kuma aysan lug lahayn, laakiin ilaa hadda baaritaan oo waxaa socda international community ay wataan ay wadaan. Laakiin annaga waxaa noqosay waxa weeye nimankii madaxda Soomaalida ee amarkaas bixiyey dadkaasi shacabka in la xasuuqo oo si arxan darra ah jidadka loogu toogto oo la dhaawaco meydkooda laga tallaabsado, dadkii sidaa go'aamiyey ama amray, maadaama waddanka Soomaaliya ee maxay ahayd sharciga maanta uusan shaqaynaynin, baasaboorro wadamo maarata shisheeye oo sharciga shaqaynaya ka soo jeedaan, ayaa waxaan go'aansanay inaan halkaasi dacwad looga furo oo maxay ahaydtay taageerayaasha Amniga Cadaalad ay xaggaasi dacwad kaga furaan.
Dadkan rayidka ee dhintay dowladdu waa ka hadashay, inkastoo aan si la sheegay waafi aysan dowladda uga hadlin, haddana dad kale ayaa sidaas oo kale marar kala duwan ugu dhintay Baydhabo oo dhibaatooyin ciidamo dowladda ka mida loo aaneynayay. 15-kan qof ee la dilay maxaa sumad gaara saaray?
Dadkan waxaa sumadda gaara saaray waxay tahay waxay ahaayeen dad ka banaanbaxay si nabadgelya u soo baxay oo wax rabshado aan samaynayn oo aragtidooda dhiibanayay. Aragtidaada inaad dhiibatana waa wax uu dastuurka dalka dadka u fasaxayo. Marka arrintaasi marka waxa weeyaan in dadkii loo soo qaato taangiyo iyo maxaan ku dhahay baabuurta gaashaaman Etoobiyaan loo soo wato, dadkii la xasuuqay oo la dilo, amarkaasi dadka bixiyey oo meesha joogay, dadkaasi waa inay cadaaladda wajahaan. Marka ka hari mayno ilaa maaragtay maxkamadda cadaaladda horteeda lagu kala baxo.
Etoobiya ciidamada iyadaa iska lahayd ee Baydhabo jooga qeyb ayay ka ahayn sugitaanka amniga doorashada. Wadaadka oo Robow ciidamada xataa la sheegay inay sahleen in Muqdisho la geeyo ciidamada Itoobiyaanka ee AMISOM ka tirsan ahaayeen. Marka iyagu dacwad dhinacana kaga mid
Iyaga waxa weeye nimankaasi qaabka keyska loola dhaqmayo waa ka duwan yahay. Nimankan madaxda wadanka mas-uul ka ah weeyaan. Nimankan kiiskooda wuxuu u adag yahay, nimankan waa niman ciidamo ah oo mandate AMISOM ku jooga. Amar ayaan qaadanay leeyihiin, waana la amray inaan sidaas samayn. Waxaana faray dheheen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo asaga lafirkiisii codkiisa lahaya, isagoo u mahadnaqaya ciidamada Itoobiyaanka oo dhahaya wixii Baydhabo ay ka sameeyeen wax wanaagsan ay ahayd, codkiisa lahaya. Waxaa kaloo amarka bixiyey ninkii kusimaha ee madaxweynaha Koonfur Galbeed ahaa ayaa amarka bixiyey. Marka nimankaasi maxay ahaydtay waa inay cadaaladda wajahaan.
Ugu dambeyn, 108 cisho in ku dhow ayuu xabsiga ku jiraa hogaamiyaha xisbiga aad ka tirsan tahay Amniga iyo Cadaaladda, Mukhtaar Abo Robow Mansuur. Xaalkiisu xaggee maraya iminka?
108 casho ayuu Sheekh Mukhtaar u xiran yahay, hogaamiyaha shacabka u xiran yahay dowladda federaalka, iyadoo u isticmaashay ninka muwaadinka ah Calankii Soomaalida hoostiisa inay kasoo afduubaan ciidamo Etoobiyaana oo si khasaba maaragtay lagu keeno magaalada Muqdisho. Marka ilaa haddana xabsi oo sharci darre ayuu ku jiraa, oo waxaa weye qaanuunkii wadanka iyo dastuurkii wadanka kulli baalmarsan. Marka arrimahaas oo dhan waa arrimaha aan kaysaskeena ku jiro aan ku dacweynayna wey madaxda ugu sarreysa maanta.
Aad iyo aad ayaad umadsan tahay. Maxamed Ibraahim Bilaal ayuu kaasi ahaa oo ka mid ah xisbiga Amniga iyo Cadaaladda uu hogaamiyo Sheekh Robow Abumansuur oo iminka xabsi ugu jira dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.